Nimankan soo weerartamay deegaankan ay hadda soo weerareen Waqdariya, dadkii horta ay ku soo weerareen bacaaw jooga oo degan oo jooga. Laakiin de waa cadow, colku waa isu muuqdaa. Waxa weeye waa la isarkaya, waana la wada joogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaana waa Xamse Xarar. Bartan waxaan kusoo gudbinaa wararkii u dambeeyey Soomaalida iyo weliba caalamka. Sidoo kale waxaanu raacinaa falanqayntooda. Haddaba saad u noqoto qofka ugu horeeya arka muuqaaladan bartan kusoo baahino, subscribe saar, kaga mid noqo asxaabta halkan ku xidhan. Hore noola joogtay, waan kaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsantay.
Meeshan yare niyow dagaalku ka dhacay, niyow dagaalkuwaasi waa soo noqnoqday. Runtii si wanaagsanna looma agaasimin. Dowladduna kamay qaadan run haddii la doonayo waajibkii ka saaraa dowladihii kale hor dambeeyey. Waqtigii Muuse Biixi buu bilaabmay dagaal. Dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay meesha labada dhinacba. Cergaabaa laysu adigu lagu heshiiyey. Waraaqihii horta Ingiriiska dalkan horta markuu Ingiriisku haystay xitaa xuduud qabaa'ileed baa jiray. Qabaa'iladu markay isdilaan xitaa xuduud qabaa'ileed buu sameeyo. Dee xuduud qabaa'ileedka meeshaasi horta waa Geelweyta meel la yidhaahdo oo xeebta 120 kilomitir ku dhowaad Ceerigaabo xagga waqooyi bari ka xigta. Waraaqaheedii way yaaliin, markhaatiyadii waktigii dowladdii Muuse Biixi waa la keenay iyo qoraaladii. Gadhkaa Geelweyta baa xuduud u ahaa beelaha labadaa beelood. Laakiin markii dhimasho dhacday iyo magaranaya arbush badani, golaha guurtida ayaa laga soo diray xubno badan. Halkaa Cerigaabay fadhiisteen, go'aan bay soo saareen. Qolada Warsangeli iyagoo yar u xaglinaya, maadaama Somalilandna mu'allafat alquluub bay u baahnayd Somaliland lafteedu, dadka qalbiyadooda lagu soo dumayey in dee wax badan looga tanaasulo. Marka qolada Muuse Ismaaciil waxa la yidhi Waqdariya magaalada ma dhaafi kartaan. Magaaladaas qolada Geelweyta oo xuduud ahayd oo 15 ilaa 18 kilomitr intaa u dhaxaysa ahaydna, waxa la yidhi qolada Warsangeli ayaa Geelweyta fadhiisanaysa. Garhkaa Geelweyta ee xuduudka ahaa ee labada dhinac laga degi jiray, waxa la yidhi Warsangeli baa fadhiisanaya, intaa u dhaxaysana buffer zone bay noqonaysaayo ciidanka qaranka mas-uulka ah, lamana magaalayn karo. Heshiiska qolada Muuse Ismaaciil way qaadacday, laakiin waa lagu khasbay. Dowladdii dambe ee uu in Ciro madaxweynaha ka noqday ayaa waxay ku qasabtay in golihii guurtidee hore go'aankiisii la qaadanayo oo Waqdariyana ay xarun Muuse Ismaaciil noqonayso, meesha la yidhaahdo Geelweytana ay noqonayso xero Warsangeli. Intaa u dhaxaysa ee 16 kilomitr baa lagu qiyaasay inay noqonayso meel ciidanka qaranku mas-uulka yahay, aana la magaalayn karin. Laakiin arrintaa lafteedu khalad bay ahayd. Dadka soohdin baa loo sameeyaa. Ciidankii may iman. Weliba waxay intaa ku dareen ceelka Waqdariye ku dhowna ee dee markaa qolada Muuse Ismaaciil markaa meeshana biyo badnaydee waxa la yidhi reer miyigu waa ka wada cabaya, maadaama biyuhu ay yihiin dee wax kale oo dee ummadda oo dhan ay ku nooshahay, xoolana waa lagu waraabinayaa, xooluna waa iska daaqi karaan intaa idiin dhexaysa labada dhinacba. Ciidankii meesha lama keenin. Hubkii hubka dhigis qayb ka mida lagu sameeyey, qayb baan lagu samayn. Marka waxaasoo dee waaliya horta dowladda ka mas-uula. Dhinacan tiknikadeedii way qaramaysay, laakiin dhinaca kale may qaramayn. Ciidankii ay ballan qaaday ee dhowr guutaanu halkaa dejinaynaana may keenin. Marka dowladda dee waxaynu leenahay halkaa dee waxa weeyaan dee waa waajib idin saaraa bay ahayd, wixii dhibaato ka dhacayna idinkaa mas-uulka ah. Waayo beelahani dee iyadoo aan dowladi jirin bay wada noolaayeen, cid isku qabsan jirtay dhul iyo waxaasina ma jirin. Iyadoo aan Somalilandba ka talin baanu wada noolayn Sanaag. Nin kasta waxa weeyaan deegaankiisa waa la yaqaanaa. Marka dowladdu yaanay noqonin dee maqaarsaar, waa inay amarkeedu gidaarkaa maro, waa inay wixii lagu heshiiyey weliba dee beelshan soke lagu yacni laga bursaday oo weliba qasab ku marqaal lagaga dhigay oo la islahaa dadku dee bal waa intaasay Somaliland noqdaan, haddana in la yidhaahdo Dee maalin kasta dagaal baa halkoodii ka dhacay oo Waqdariyaa lasoo weeraray oo niman baa soo weeraray, dee wax la aqbali karaya maaha. Dalka waxaynu leenahay dowladdii way ka jirtaa, laakiin dowladdu waa inay dee sida gabadhaa hore sheegtay ay cadaalad ku shaqayso. Dee madaxweynuhu waa runa, dee ma odhan karo dee ninka xigaa xaq male, dee ma caqli maaha taasi. Nin kasta waxa weeye xaqiisii buu doonayaa, ka madaxweynaha la ilmaadeerka ah iyo ka kaleba, labaduba waa in loo cadaalad sameeyaa. Marka meesha waxa weeye dagaalkaas wuu soo noqnoqday, waxaanina waa wax cad oo waraaqaheedii Cerigaabo yaaliin oo garniqii dambe ee labada dhinac beesha Warsangeliya beesha Muuse Ismaaciil cuqaashooda iyo salaadiintooda saxeexday yaaliin. Sabab bay dowladdu u fulin weyday? Maxay u fulin leedahay? Ilaa maalin kasta waxa weeye dhibaato taagan, dee looma caqli ma noqonayso dowladdu. Markaa waxay noqonaysaa in meesha dee ay dadka aanay hoosaasin. Maalin kasta dhimashaa dhacaysa, waynu ogeyn shalay Ciroo jooga oo ka soo degay oo maryo cadcad sita oo suldaankii Warsangeli joogo ayaa nin gaadasho lagu dilay. Ciroo Cerigaabo jooga, madaxweyneheenna iyo suldaankii guud ee Warsangeli ayaa qole Warsangeli intay shidan nin gaadasho ku dileen Muuse Ismaaciila. Marka maalin kasta dee dhibaato taagan loo caqli ma noqonayso. Dadkani waxa weeyaan deegaanka dhibaato kama iman jirin. Hadda waxa weeyaan arrinkani waa siyaasiyan iyo nidaam guud oo dee khiyaaliya, laakiin qabaa'iladuna way is yaqaaniin. Wax dhibaato ana iskumaanu qabin. Dee siyaasadda guud haddaan waa inaad maaraysaan meeshay ka imanayso, waa inaad awdaan, waa inaad afka wadda ka saartaan. Iminkana waxaan leeyahay dee horta waa Rabadaan. Ilaahay dhibaatada haynaga dee Ilaahay waxa weeyaan dee horta dhibaato cidna dee ma rabto, laakiin gacmaha shisheeye ku jira dee dowladdu waa inay wax ka qabataa. Hadda waxaan arkaya xitaa taliyihii guud ee booliska gobolka oo dee weliba nin Muuse Ismaaciil ah wuxuu lahaa ninka Muuse Ismaaciil ee xabad rida anuu igu riday, hal qof oo xabad ridi karaa ma jiro. Way duubanta halkan ayaan hadda ka dhegeysanayay ee Facebooka. Hadday shir jaraa'id qabteen barasaabkii iyo taliyihii qaybta iyo marka bahashu waxa weeye fidnada dee qaybta horaa la qabtaaye, mar dee dad dhinto oo dee ma aha inaan laga hadlo. Waxa weeyaan marka hore ciidan baan
War Cismaanow, Cismaan, aan halkaasaan su-aal kaa weydiinaya intaanad ka bixin. Eeg, inay soo noqnoqotay arrintan weyn aragnaa, Cismaanow, sidan aad u sheegayso waa wax cad. Dhulkan Muuse Ismaaciil in dowladdu ay ku gorgortan ku gasho markii horeba in laga yeela may ahayn.
In adeer shacabku kama yeelin, shacabku way diideen iyo degaanku, laakiin odayaashan isimada ah iyo Cabdiraxmaan oo dalkii qabsaday iyo baa la yidhi khiyaali bay ku nool yihiin.
Waxa Maya, Cabdiraxmaan hadduu meel ku gorgortamayo inaadeer eeg
De waxa weeyaan markii horeba lama aqbalin, laakiin markii dambe qasab baa lagu aqbalsiiyey Muuse Ismaaciil oo waxa la yidhi intaa idiin dhaxaysanna ciidan qaran baanu geynaynaa.
Inaad hadduu doonayo de Cabdiraxmaan Berbere reerkoodu degaaniyo meesha la yidhahdo Go'da Yar iyo buurta Gacan Libaax. Markaa dee ha geeyo, ha kula gorgortamo halkaa. Dhulkeenna maaha inuu kula gorgortamo. Lama wada laha.
Dhulkii dhulkii Muusiin, eeg hadda dhulkii Muusiin Warsangeli laakiin bufferson buu ka dhigay isaga oo markaa ciidan qaran baa la geynaya.
Dee buffer zone baa laga dhigay, buffer zone baa laga dhigay dhulkii maadaama Exactly, waa khalad.
Markaa dowladda ay naga qaadatay macnawiya, haddana ciidan may geyne, waa tan lasoo weeraro.
Dee Eeg, waxa weeye waxbaa khalada. Eeg, waxa run ahaan khalada arrimo badan oo imika socda, weliba xagga dowladda ka socda, anigu sidaan u arko waa khalad weeyaan. Maanta nin baa su-aal soo dhigay aan tanba aan ahayn oo kale oo le reer kaa noocaasa. Eeg, maba qaranaya aniga. Mid baa wuxuu yidhi uma arka run ahaan relevant in ahayd, laakiin su-aalaha qaar dadka daa ka xajiimoonayaba. Wuxuu yidhi war maxaa loogu magacaabi waayey Garxajis iyo Habar Yunis iyo maxaa loogu magacaabi waayey safiir loogu magacaabi waayey? Kuwii ahaa reerka ayaa intay soo yaaceen usoo kala dheereeyey oo qofkii caayay. Eeg, dadka weak bay noqdeen, very weak bay noqdeen. War waxana waa dowlad la wada leeyahay, dadkana dowladdaasi ummadanu ka mid tahay. Maaha dowladdu inay annaga dhabarka iyaga soo fuusho. Xaq uma laha, xaq uma laha, xaq uma laha, xaq uma laha. Nimanka leena in loo sheego runtaa wanaagsan. Ninkanu isaga waddanka madaxweyne u ah, isagaa ka ah adeer. Xitaa dee haddii markii hore ee lagu jiray campaign iyo wax Dadkan maar Somaliland waa kuwan reer wuxuu isku xurgufaano isku riixaana de adeer fuusha, laakiin naga daa'imka dhabarkayga ha fuuline, naga deg baanu leenahay. Markaa ku socoyn adeer.
In adeer waan ka baxayaa, waa dhameeyey. Waxaan uun leeyahay dowladdu waajibaadkii laga rabay ee weliba dee waxay ahaayeen hadda wasiirkii wasiiru dowlaha beri dhaweyduu tegey arrimaha guduhu, oo weliba dee waa kula wadaagi karaa qoraaladii oo dhan waxa meesha lagu go'aamiyey ee aan dowladdu haddana dee waxa weeyaan Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Inay wax iskaga hadlaan oo wax qoraan wixiina aanay fulin, dabadeetana dadkiina hubkii inta laga ururiyey la qarameeyey oo ciidan qaran laga dhigay hubkii dadkani iibsaday. Haddana maaha in weligood 20 dhowr iyo toban tignika baa joogi jiray xeebta oo dee aynu ogeyn dagaalkii shidan iyo waxa halkaasay iska joogi jireen. Wixii oo dhan ciidan qaran baa laga dhigay. Qodobay soo saareen inay qarameeyeen oo ay ciidan qaranna halkaa dejinayaan, weliba laga ilaaliyo badahaba oo mariiniska iyo isugu jira iyo militariba. Waxa weeye waa lagu dagaalamay oo dad baa diidanaa, laakiin waa lagu qasbay oo eliid badan oo qoladan meesha degta Muse Ismaaciila baa qaatay oo yidhi waa arrin fiican, laakiin waa in la keeno ciidankii. Sida ugu dhaqsaa badan baanu ku keenaynaa before one year bay yidhaahdeen. Iminkana waad aragtaa. Marka dee dowladdu halkan kolley qaar badan way naga dhegaysanayaan. Dowladda looma baahna in dadka dee la hoosaasiiyo oo khiyaali looga sheekeeyo. Dadkani waa dad degaan oo isdhalay oo isyaqaan. Ninna nin kuma xadgudbo, nin kastaa degaankiisa wuu yaqaanaa, cid tallaabo soo qaadi kartaa ma jirto. Marka dee iminka dowlad bay la dagaalamayaan siday sheegayaan, oo dee kolley waa gacmo shisheeyaa ku jira. Laakiin u malayn maayo inay Muse Ismaaciil la dagaalamayaan intay Warsangeli iyagoo ah. Laakiin waxaan u malaynayaa uun wixii dee la sheegaya Turki iyo Muqdisho iyo wixii Masar iyo wixii meelaha wareegayay inay xoogaa lacaga uun dee meelaha ay Sacuudiga soo mareen, kadibna dad dee kolley kafanahooda sitaa ay meelaha isku soo maqiiqayaan. Laakiin runtii dowladdana waanu kolley wakti baanu siinaynaa, laakiin waanu ka tashanaynaa. War waa idiin soo celiyey.
Xasan Cabdi Caynaasho, soo dhawaadeen.
Bismillah, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, amiin. Aad baan idiin salaamay wiin. Horta marka hore waan hadeer baan wareysanayay qola reer Ceerigaaba ah. Horta wuu istaagay dagaalkii, balse waxaa gurmad baa dhinacyada ka socda. Qoladii Ceerigaabee dowladdu malaa way u diyaar garowday meeshii iyo ciidan la kala dhex dhigo. Meesha ceel weyn oo laga cabaaba waa ogeydeen ay ka dhaceen dagaalla ka dhaceen. Marka waa tii madaxa dhaqameedku gale lasoo afjaray, balse mushkiladdu waxa weeyaan Ramadaan mar horena way dhacday, weliba mar Jimco ahayd baa dhacday berigii dhaweed xagga Buuhoodle dhinacana dad muslina oo Ramadaan ku jiro oo yacni dagaal iyo dhiig daadinaya. Waa mucjisooyin, waa hadee la yaab le weye. Marka dadkii diintii iyo iimaankii iyo wixiiba malaa way qoomeen waxyaalahan oo kale ka socda meesha. Layskuma diidana inay soo qaadeen, iyagu ka horreeyeen xabadda dagaalka soo qaadeen. Taasi waa waxa meeshii ka dhacay. Inaan berito wax dhicinna way isku dayayaan qoladii dowladda ahayd, waa isku dayayaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxay isu dhigaan dowladdii inay labada dhinacba mas'uul ka yihiin. Maanta saraakiisha ciidamadu waxaan u malaynaya haddii xabadi ka soo dhacdo Buuhoodle ama Laascaanood dhinaceeda in Laascaanood la gaadhayo waa hubaal. Anaa idinku idhi inay gaadhayaan, welibana aanay soo noqonaynin. Waa hubaal weye haddii ay isku dayaan oo ay Xasan Sheikh iyo waxa alliancekiisa iyo waxa wata haddii ay iimaankoodu degi waayo. Anigay weydiiya, weligay been beenta aad uma aqaano, laakiin waxa aan sheegaya waxaan jecelahay in aan marka hore wax soo hubsado. Dadkeenuna dhaqankii dee dadkaa soo gaaray sidan bay ahaayeen. Waxaad sheegaysa waa inaad soo hubsato. Taana dadka reer Somaliland oo ogaada, reer Somaliland way ka digtoon yihiin. Tii hore ee Laascaanood ka dhacday ayay ku digtoon yihiin. Waa dad marka ay noqoto in attack ama ay dareemaan nabadgelyo darro dareemaan, waa dad maskaxdooda aada u shaqayso. In badanoo waayo aragnimoa, 300 oo waayo aragnimoa baan taariikhda ku qaatay wixii soo dhacay.
Waxaan u malaynaya lagama guuleysan weligeed dadkan, waayo dad gardarrada yaqaana maaha. Way dhaqankeenii horena waad ogeydeen, waa la is abhin jiray. Laakiin dowladda ay la dagaalameen xitaa oo tii Amxaaradu ka mid tahay 67-kii tii dhacday ee ay maxay tahay 250-ka nin Amxaaradaa dileen Raamaale iyo meesha baalkii la yidhaahda iyo yani dowlado iyagoo shiciba bay dowlado la dagaalami jireen dadkan. Haddii aad eegto tii Awdal ka dhacday ee Mililik two ee labada goor dhacday, iyagoo shiciba waran sita iyo dowlado la dagaalami jireen, boqortooyooyin adduunka oo gaboobay la dagaalami jireen. Horta markaa taariikhda dhalinyaro waxaa ogaataan qofku haddii aanu dhul uu dad leeyahay aanu doonanin. Berigii dhoweydna Laascaanood dee waxa dhacday waxay ahayd in dibadda un looga soo yar baxo oo ciidamada un laga soo saaro. Taas waxaan uga socdaa un oo aan kusoo gebagabeynaya, reer Somaliland way ka diyaar garoobeen. Horta ogaada, 95% Somaliland way israacsayin maanta. Waa dad waxay arkeen cadow fara badan oo aanay filaynin, oo aanay weligoodba ka filaynin dowlado noocaas oo kale ahi inay cadow u noqdaan, in dad Soomaaliyeed iyagoon waxba geysaninba. Weligoodna saas ahayd, weligeedna saas ahayd. Ilaa 61-kii dhallinyaradii kacday cid waxba umay geysanin. Cabdilaahi Yuusufka iyo laba ninoo saraakiisha, mid xidiglaa iyo laba xidigle, iyo Cabdilaahi Yuusuf oo kabtana ayay Burco ku qabteen. Intay may xarayninoo may xidhin, intay cariish geeyeen bay laba nin hor dhiganoo cuntadoodii iyo sharaabkoodii u geeyeen. Cabdillahi Yuusuf baa ka sheekeynaya, wuxuu ihi waan sii dayn lahaa Cabdilaahi Yuusuf, ha qabsadaan meesha haddaan moodayo wanaagooda. Cabdilaahi Yuusuf bay meel yar ku xidheen oo ciidamada ah. Markaasuu daaqada kala hadluu yidhi, war labada nin ee kale, labada nin ee kale waxay ahaayeen magaranaysa bas, war labadii nin ee kaleba halkaa dibadday fadhiyaan, aniga maxay xareyseen? Ma cadaalad ba? May bay dhahaan, soo bax. Dibadday soo fadhiisay. Horta markaa mar kasta weligood gardarra ay cid ku maageen lama arag. Markaa Sool usoo noqoto, reer Sool laba goor bay kaxeeyeen reer Somaliland. Mar walba waxaad dhegaysataan Sooloo laleeyahay dad baa la laayo, lagu duulay oo la qabsaday oo la haystay. Informationkeenu aad buu u yaryahay. War laba goor bay Somaliland mar walba iyagu u yimaadeen oo iyagu kaxeeyeen oo dhaqaalihii ugu badnaa ciidamada ku baxeen, iyaga oo leh xadkaanu soo xidhayna, iyagaa hogaaminayay. Waa ogeydeen markan ugu dambeysay ee 2007, waa ogeydeen wixii jiray markay Puntland isi soo laayeen ee garaadkaad arkaysaa Saax Dheer shirka ku qabsadeen iyo garaadadoodoo dhami. Maxay ku dhawaaqeen? Laga bilaabo maanta Somaliland baanu nahay. Cali Sanduleya waa garanaysaa, raggii Laascaanood haystay. Mar keliya Somaliland kumay duulina, may doonin. Oog baynu joognay 2007, xabad laguma ridin, calanka Soomaaliyeed baa sugnaa dhulkooda oo dhan. Macnaheedu haddana waxaa maqlaysaan waa nalagu soo duula, waa Somaliland baa naqonsataan iska xoreyn. Nin intaad kaxaysa, weliba kaxayso aad leeday majeertaba ka soo xidhaya xadka Somaliland oo millions of millions ku baxday, haddana inuu yidhaahdo waa laylaayay. Ciidamaday ku jireen inta lacag ku qaadanayeen ciidamada, ma garanaysaan tirakoobkeed? Halkan baan ku hayaa oo caagadlayaal weliba ciidamada 670 qof ayaa lagu qaadanaya caagadle oo aan jirinba. Marka horta waxaa ogaataan mar walba dhexdhexaad ayaa cadaaladda laga noqdaa. Marka mar walba iyagaa intay marna soo galaan way joogaan maanta Somaliland, madax maydhan bay ka yihiin, wasiiray ka yihiin, baarlamaankii bay ku jiraan, guurtidii bay ku jiraan, iyagaa baarlamaankii haystaa. Haddana waxaad maqlaysaa waan iska xoreyna. Hadda dambayso cidi lama hadasho Somaliland, cidi lama hadlayso. Diinanka reer Laascaanood ee Hargeysa jooga isaga kaaga baawar weyn. Dadkan waa dad goba oo dhaqan leh. In that case haddana waxay u muuqata dadkii reer Somaliland waxay fahmeen maanta, arkeen cadaawad ka shishaysa oo aan mar keliya dadkani aanay mar keliya la odhanaynin war dadkan maxaynu ku leenahay, oo aan mar keliya la qarin wadaadkoodii, shiikhoodii, shariifkoodii, raggoodii, dumarkoodii, siyaasigoodii. Yacni dad aan mar keliya isweydiinin war dadkan maxaynu ku leenahay, dhulkooda iyagaa leh, intaasoo goorbaa wax la yeelay, shalay iyagaa yimi, nothing. Ma qof odhanayaba war maxaa dadkan lagu leeyahay? Nin walowba gurigaagii waad haysataa, dadkan dhulkooda maxaynu ku leenahay? Ma jirto. Kuwan maanta reer Laascaanood ooyaa iyagaa kaxaysa, intay qasbaan kaxeeyaan oo dhaa ciidan noo qor. Haddana Soomaaliya waxay odhanaysaa shalay baa la laayay. Yani reer Somaliland maanta way arkeen cadaawadda. Anigu sidan weligay maan ka filaynin, weligay ismala waan ogaa waxyaalaha yani Soomaali inay u haysato Somaliland hadday ka tagto iyo waxaa siyaasad ahaan oo ay midnimada ka tagtay inaanay iyagu jirayn oo is-indha buuxinaynin oo systemkoodu shaqaynaynin sidaa 30-ka sannadood uu u shaqayn waayo 35-ka sannadood ilaa ay la joogaan. Taa waan aaminsanaa, waan ka sheekaysan jirnay. Laakiin cadaawadan hoose Ee dadkan caadiga laysaga neceb yahay, anigu weligay maan ka fekerin. Labadan sannadood ugu dambeeyey baan daawanaya dadkan oo aan laha, what's going on? Dadkani maxay sameeyeen? Soomaali inay wax taraan mooyaane, hadday diin tahay iyo hadday tacliin tahay intaba iyo hadday administration tahayba, Soomaali sidaa ay maanta tahay bay ahaan lahaayeen haddii aanay u tegin dadkani. Waxay taraan mooyaane inay wax baraan, waxay taraan mooyaane mid siyaasadeed iyo mid waxbarasho iyo mid ciidan. Ciidanka oobjac oobjac baa maqasheen, istaag, hore u soco, digtoonow, dib u jeeso. Xitaa wallaahi Muqdisho labadii xeree laga sameeyey Oktoobar, toddoba ninoo reer waqooyi baa la qaado, oobjacda baray, oobjac sida loo ciyaarsiiyo wax, iyagoo oobjacda aan aqoonoon military lahayn oo wada booliisa ayaa Hargeysa laga qaaday iyo Burco laga qaaday, isbatoorayaashii Sheikh lagu tababaray Ingiriisku. Oobjac baynu barray. Markaasa af Soomaali, af Talyaani bay ku hadlayeen, maariro maarito ayaa lagu ciyaarsiinayay, af Soomaaliyaa ku bedelay, ma garanaysaa? Yani wax markaad waxaan oo dhan isweydiiso, yani waxaad odhanaysaa serious ba arrinku ha noqonaya. Tallaabo kasta waan isweydiiyey, wax kasta, war dadkani maxay geysteen? Waay Soomaali ilaa maay maay ilaa koone ilaa koone dadkani ay ka haystaan waxay taraan mooyaane, shalayna iyagaa u tegey? Isma weydiinayaan, dem isma weydiinayaan. Marka dadka reer Somaliland, dadka wixii wax fahamsani maanta way fahmeen, dhallinyaraduna way fahmeen. Sidaa aawadeed cidi kama guulaysanayso. Marka ugu horreysa waxaan odhan lahaa arrinka inoo dejiya. Waa beelahana waa is yaqaaneen, waa dad isdhalay. Wixii ka shisheeyana waa loo diyaar. Beeshaa wixii aan ahayn ee aan jirin ee aynu aragno iyo ciidan habaysan ama abaabulan oo aynu waa la iswada og yahay ay la arko maanta, survivor wallahi baana dhigayn. Anigay weydiiya, ma dhigayaan, waana loo diyaar. Hadday dowlada wataana qaar ka khatarsan baa maanta diyaar la ah in a minute. Ilaa hawada laga ilaaliya. Been wallahi baan idin sheegin, waan iga dhaartay. Waa Rabadaan, laakiin marmar baa nerves kuu kalifaya inaad dhaarato. Marka horta marka dadka reer Somaliland halka ku jiray ciddii gaari kartowba, don't worry, taa ha ka fakarina. Laakiin mid eega mas-uuliyadda. Markaad mas-uuliyadda hayso, wax fara badan ayaad eegaysaa, wax fara badan ayaad eegaysaa. Waxaa faraha badan leh uma baahna caadifad. Dadkani waa Warsangeli, waa dad layswada dhalay, balse haddii ay cididabada ka soo riixdo waa markaa marka ay dhibtu imanaysaa. Balse inta ay xaaladdu taagantahay la ogaanayo, caadifadda inaga dejiya. Mas-uuliyadda marka aad hayso, mas-uuliyaddu waxay ku faraysaa in aad ka fiirsato wixii dheeraad kuga ana aad iska celiso. Maanta waa loo diyaar. Buuhoodle inta ku beegnayd ciidanka waa u diyaar. Laascaanood waxay ku beegnaa galbeed, afartaba waa lagu filan yahay. Jaha kastay ka yimaadaan maanta ciidan iyo hubba wallahi waad haysataa mid ku filan. Marka sidaasna ogaada, arrinkana haynaga fogeynina. Cadhadu may dadka cadhada caadifad bay keentaa. Idinkoo degan mas-uuliyadda waynu eri doonaa ilaa berrito cidda ka dambeysay iyo sida waxu dhaceen. Xaggaa Warsangeliga laftigoodu waa dad dadkan is yaqaanoo dhaqan wada leh. Dhaqan bay leeyihiin nimanka Warsangeliga la yidhahdaa. Dhulbahanta kuma soo dhex dhuuban karaan. Naaleeye Axmed ma soo gaarin, laakiin waxaan maqlayaa gawaadhi yaroo tignika ah iyo tuulo yaroo magaca leh ayay keeneen, galabta keeneen. Waa loo diyaar, waa ciidankaa u diyaar oo iyagu waa ciidan. Laakiin xagga Warsangeliga qoladii dhaqankiina waa soo baxeen sidaan maqlaya imika, waana la wada hadlay. Qoladii Ceerigaabo joogtay Warsangeli laftigoodu way baxayaan, inay caawa baxeen baan umalaynaya. Marka arrinkan inoo dejiya, haynaga fogeynina. Dadku waa dadkeenii. Haddii dabada laga soo riixayna waa laga warheli doonaa. Hadday wixii yaraa deegaankii awalba la isku leen jirayna waa sideedii baa loo dhammaynaya. Laakiin ogaada, caadifadda haynaga daaya. Caadifadda waynu ka kornay. 35 sannadood baan dowlad nahay. Macnaheedu hal tuulo lagaama qaadin, hal tallaabo oo aad leedahay cidima qaadi karto, welina lagaama qaadin. Marka arrinka sidaa aan u eegno, inoo dejiya. Waa idin salaamay, waa ina idinku dheereeyo, raalli ahaada.
Landare, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, Wind of Change, Yaasiin, dhammaantiin ummadda Somaliland waan islaamaya dhammaan. To be honest, markii waan idinka baxayo khadka line bay soo galay oo waan drop gareeyay, laakiin Yaasiin in yar baan warkaagii ka dhageystay. Waa very shocking wallahi, waana yani wax yani I can't even inan idhaaho sad weeyaan in aad dowladeena loo isticmaalayo dadkeena inaad dhulkoodii inta ancestral landkoodii laga raro, aa la yidhaaho buffer zone laga dhigo. Markay yimaadaan, inay xoolahoodii ka cabiyaan, not even inay soo degaan dhulkoodii xaqa u lahaayeen, ancestral landkoodii ay centuries deganaayeen, ay biyo yiraahaan xoolihiina ka siiya, ina la rusheeyo oo technical loo lagu dilo oo loo adeegsado xoog. Dowladdii meesha ka saartayna aanay joogin meel ay ka difaacdo, aanay joogin qof ka difaaca. Waa very unfortunate. Taasina, to be honest, waxa weeye waxay xasuusisaa Silanyo government berigii Kalshaale ee dadka ka rartay, ay masaajidyadoodii dumisay, ceelashoodii ka awday, ay dadkii dhulkoodii ancestral landkoodii ka rartay, ay again sidaas leeg intaa in leeg ku samaysay. Again dhulkoodii intaa loogu yimi dad kale lagu dagaamayay. So waa the same scenario oo repeat ah oo annakuna aanan waxba ka baranayn. So taa maxaa yani taas waa halkaas oo maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa historygii. Same thing baa scenario baa nagu socdaa. Marba qof baa dowlad loo adeegsanayaa, dhulkiisa laga saaraya, ancestral landkiisa. Dowladana xaq gudubka ina ancestral landkayga laga saaro xaq looma laha, qof u leh ma jiro, walaa dowlad walaa international community walaa qofnaba oo xaq u leh ma jiro. Dadkan xuquuqdooda waa in la ilaaliyo, muwaadin loola dhaqmo. Buffer zonekana dhulkayga lagama dhigan karo, qof kalena buffer zone lagama dhigan karo. Waa in labadaba laga qaado hubka. Maaha ina la yidhaaho midna hubka laga qaado oo hala garbaduub miyay ahayd waxa la yidhaaho ha loo xidho, qofna ha la yidhaaho adiga you're the boss. Waxa weeyaan the wild wild west. Taasi waa halkaa. Tii dadkii fara badnaaye ka hadlayay uu ugu dambeeyo Xasan oo qabiilo ka hadlayay oo leh yacni dadku waa dadkii bla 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 and all of this, qabiil iyo qabiil laga dhigayo iyo reer hebel iyo dhulkiisi iyo dhulkaygii iyo meel heble halageeyo reer hebel leeyihiin. Even tii ugu dambeysay Larry, adigoo aad lahayd meel heble reer hebel ha la geeyo halkaa, ha lagu casuumo, ha la bixiyo ancestral landkaas, xaq looma laha. One inch Somaliland ka mid ah. Somaliland waa dhul yani waa wadan independent oo sovereign ah oo de jure ah oo wadan yani la ictiraafsan yahay ah oo adduunka ka xayndaabkiisu ka macruuf yahay oo ku taalo borderkiisu set yahay, set borders leh oo ka diiwaan garaysan United Nationka oo ka diiwaan garaysan adduunka meel kasta. Xayndaabka Somaliland leedahay qabiil ma laha. Independenceka iyo xayndaabka lama siin, looma ansixin qabiil. Waxaa loo ansixiyey wadan la yidhaaho the State of Somaliland. Today waxaa la yidhaha State of Republic of Somaliland. The State of Republic of Somaliland wax qof sheegan karaa dhulkeeda oo qabiil magacii ku sheegan karaa ma jiro. Maaha this qabiil ilaahyo loo haysta ee Somaliland lagu caabudo, kuwaasi xaq ma laha ee la leeyahay idinkuna hub qaata, kuwa kalena cabiidda kale ee dee adoonyada laga dhigtayna jaka waxaa laga qaadaya hubka. Ma jiro waxaas, ma jiro, ma jiro inuu yahay midna citizen first class ah oo la odhanaya adiga qabiilkaagu yahay first class, ma jiro. We need inaan dadkeena state aan qofnaba lagu guumaysan karin. Dowladduna waa inay adeegsato shaadhka dowladnimada, not inay Af Soomaali ku soo xidho, not oday hebel baa yimi, odol dhaqameedkii baa soo socdaa iyo bla bla dan la dhuraya ee dhulkeeni lagu xalaashaday ee dadkeeni lagu guumaystay. No oday hebel ha ka shaqeeyo gurigooda iyo xaafadooda ha ka dhaqameeyo. No odayaal dhaqameed, please. Wadankan waa wadan sharciyeysan, sharcigiisa ha loo adeegsado, dadkana xuquuqdooda sharciga iyo qalinka iyo waraaqda ha loogu doono. Taa ha ku iyo qalinka iyo waraaqda inay adduunka xaquuqdeeda noogu doonto iyo sharcigeenna, ha noqdo dhiiggeena iyo Isaaq genocide, ha noqdo dhulkeena iyo 26 Junekeena iyo xayndaabkeena iyo dhulkeenan ah set boundarieska ah, intaba waraaqii qalin baa lagu doonanayo xaq aanu qofna u dhiman. Already waa loo soo dhintay dhulkan, kuwii hore dhiigoodii baa inoo gooyey. Maanta waxaan weydiinayna leenahay waraaqdii qalinka ku soo dhiciya.
Waxa weye waraaq iyo qalinka only waxaa lagu gudbinayaa inaa sharciyadii dhiiggaasi inoo soo xidhay xayndaabkeeni 26 June. Waxaa inoo soo xidhay SNMT markay 1991kii 18 May ay dhulkeena inoo xaraysay. So dadkeena already dhiiggii way u dhinteen dhulkooda. No more dhiig uma baahnin. Dowladda waxaan ka, this is a recorded space, Somaliland, dadka reer Somaliland ee lagu leynaya, siba dadka de lagu dulmay wadanka magaciisa ee dowladda loo adeegsanaya magaceeda ee calankaa loo adeegsanaya, la leeyahay idinku car juuqdhe, sidii faqashta lagu leeyahay car juuqdhe, ha hadlin oo ha ka hadlin dhulkaaga oo ha lagaa qaado dhulkaaga oo maantana adigoo geel geysanaya inuu cabo inaad dhulkii ancestral landkaagii awowyaashaa lahaayeen, ceelkii awowgaagii 200 years ago qoday, amaanta lagugu dilayo agtiisii because biyaha xoolahaagii ka cabayaan. Waxaan u baahanahay dowladdu wax kale hayaanay noo qaban, qalin iyo waraaqana kaxayn daabkii Somaliland ee 26-ka Jun ha kusoo xidho qalin iyo waraaq legally through the international law ha inoogu soo xidho. Ma kari karo oo ma kari karo oo ma garanayo ha tidhaaho, ha inooga qaado faraha annagoo aan wax iyaga soo dhaxsano. As simple as that. What we don't need inay dadkeena u dhintaan. Already wadankeena iyo dhulkeena waa loo dhintay. Waan idin salaamaya. Thank you.
Aad baad mahadsantahay, thank you very much. Waa kugu raacsanahay. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Haa, war waan salaamayaa Yaasiin iyo Laari, waan salaamayaa hablaheena Zaynab iyo Lander iyo Cabdalla iyo ninkaa taliya ugu qoran tahay waan salaamayaa. Anigu waxaa tiri Laari kugu raacsan, anigu kuma raacsani Lander. Dowladda Somaliland baa dhul kale bay tiri. Waxay kaloo tiri dowladda Somaliland baa dhulka iyagii naga aastay oo baraagii naga aastay bay tiri moogta. Dowladda dhulka siinaysa haddaba waa taa baraagaa ka aasaysa ee dadka kale ku wareejinaysa dhulkaagii maaragtay aad leedahay dowladdaa saare. Anigu waxaan leeyahay niyow, Ramadaan baa lagu jiraa, dadka maanta dhibaatada ku dhacday la laayayna waxaan leeyahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Intii dhaawaca iyo dhimashadu ka soo dhaawac ka soo gaadhina waxaan leeyahay maaragtay ha u bogoyadhayo, dadkii ay dadku ka dhinteenna samir Yemen Ilaahay ka siiyo. Dee bilihii barakeysnaa baa lagu jiraa. Inagu colaad maaragtay abaabuli mayno. Laakiin dadka xaqdarrada lagu laayay iyagoo baraagoodii iyo deegaankoodii jooga lagu laayayna waynu ka xunahay runtii, waanu dhaliilaynaa. Niman waxaan leeyahay Somaliland waa dowlad weeye, dowlad baa ka jirta. Beeshan maaragtay la yidhahdo beesha Isaaqna beelaha Somaliland degan bay ka mid tahay. Mana aha inay maaragtay magaca dowladda lagu dulmiyo runtii, magaca dowladda in lagu dulmiyo oo dhulkooda maaragtay muran la geliyo maaha. Marka anigu waxaan leeyahay dadka maaragtay beesha aan sheegay dhulkooda hadday difaacdaan Somaliland ku burburi mayso. Wallahi inaanay ku burburin bilahi tallaah. Labada waxay ku burburaysaa Somaliland iyadoo dhulkooda laga qaado ayay ku burburaysaa. Marka anigu waxaan idin leeyahay nimanyow, reer baad ka tihiin Somaliland, reeraha Somaliland degan baad la mid tihiin, reer walowba dhulkaaga difaaco, reeraha isku qabiilka lafta yara hoose jifida hoose ah.
But Cabdiraxmaan, already dhulkeena waan difaacanay, waxaa soloon yahay dhulkeenu already waa la xoreeyay, SNM baa inoo xoreysay. Why need inaan mar dambe u dhimano? Why? Maxaa inooga yacni miyaanay ka wanaagsanayn walaalo, miyaanay ka wanaagsanayn inaan qalin iyo waraaq waxayna kusoo dhacsano, aan wadankeennan dadkan sheeganaya iyo kusoo xadgudbaya?
Dee aan dhamaysta hadal.
Ila Ethiopia laguma xadgudbo, Djibouti laguma xadgudbo, Kenya laguma xadgudbo. Why us? Waa inaan iska reebno.
Ha madahaya aan
Why dadkeena aad doonaysaan inay dhintaan always?
Walaal, cid dadkeena doonaysaa inay dhintaan ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan sidii dadkeena xuquuqdooda iyo xaqooda bay u heli lahaayeen baynu ka hadlaynaa. Waxa dhulkaaga maaragtay Somalilandan iyo dowladdan muranka geliyeen waa wixii lixdankii inagu tuuray meeshaas Soomaaliya. Sidaynu uga soo bixi lahayna waa waxa laga shaqaynaya ee maaragtay aynu doonayna inaynu ka shaqeyno imika aynu hawsheedii ku jirno weeye. Haddaba inta ka horeysa Ma farahaynu laabanaayo waxaynu nidhahnaa xuquuqdii dalka Somaliland lahaa baynu doonaynaa, sidaa markaasaynu dhulka difaacanaynaa, ma waxaasaynu nidhahnaa, mise marka hore waa inaad dhulkaaga ilaashato? Anu waxaan leeyahay niyow laariyow, dowladda Somaliland dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo dhan bay dowladu tahay. Labada reer, reerka isku raaska ah ee hal magaalo wada dega ayaa baraagaa isku laaya. In maaragtay la yidhaahdo adigu maaragtay Isaaq baad tahay, dhulkaaga ka tanaasul, ama maaragtay baraagahaaga maalin walba lagu aaso, maaha inaad aqbasho. Beel ka mida beelahaasaa tahay, Somaliland ku burburi mayso. Waa in dhulkaaga aad u difaacato si beel ahaana aan maaragtay cidina kugu xadgudbin, xuquuqdaada iyo xaqaagana aad ku ilaashato. Dadka xaqdarrada lagu laayayna waxaan leeyahay maaragtay Ilaahay ha u naxariisto. Anu waxaan leeyahay dadka dhulkiina hal taako oo ka mida cid ka tanaasushay ay jirin, hal taako oo ka mida ay jirin. Waxaynu ognahay baraagii Kalshaale aynu lahayna xaqdarrada laynaga aasay. Waxaynu ognahay imika halkaasoo muran la doonaya in la geliyo. Waxaa ka mid ah deegaano dhan oo gobolka Awdal ku yaallo oo maamul goboleeda lagu dul samaysta maalin walba aan cidina ka hadlin, oo doorashooyin xitaa laga qaban oo dadka xuquuqdoodii laga qaaday. Waxa weeyaan waxaan in aynu ka fikirno oo caqligeenu shaqeeyaa loo baahan yahay. Maaha dowladda Somaliland inay dulmido dadka qaar ma keliya inay dulmido, runtii looma baahna. Marka anu waxaan leeyahay niyow, dhulkeena waa inaynu si maaragtay sida qabiilada kale dhulka u difaacsanayaan aan dhulkeena u difaacno weeyaan. Aad aadna waa idin salaamaya.
Waryeersana waa joogtaan, fa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Zaynab baan soo dhaweynaya, kadibna haddii laha yidhaahdo Cusmaan Shakuur baan halkaa ka arkaa isaguna.
Ku socda, waan joogaa Lario, waan idinla joogaa, ku socda. Waan dhegeysanaya, waan dhegeysanaya.
Waayahay Zaynab, soo dhowo walaal, kadibna Xaji Cusmaan baa isna inoo yimi iyo Shakuur, waa la badan yahay. Siraad baan halkaa ka arkaa. Nimca, adiguna soo qabsa marka doonto walaal. Cabdiraxmaan laftiisa hoos markiiba uu degay intuu intiisii tuuray. Markaa soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Zaynab, welcome.
Salaam.
Ku darayaa Seynabay walaalgeen raallihow, in yaraan ilaawi baan ku darayaa niyow. Waxaan ka tegey arrintani niyow, arrin waxaad moodaa arrintii maalintii dhowd wasiirka arrimaha gudub ka hadlayay lahaa tiim qorshaysan baa maaragtay la qabtay. Waxaynu arkaynay qolyaheenii maaragtay meelahan qurbaa joogay ee ka qaylin jiray Facebookyada iyo meelaha, oo aad muddo inay diyaarsanaayeenba oo maaragtay mar qura maaragtay social media saa loogu soo daayey oo maaragtay dee waxay ku hadlayaan aad la yaabayso. Marka waxaan leeyahay arrimahana ha loo dhug la'aado, ha la ogaado maaragtay in dad ay Soomaaliya soo aabushay maaragtay oo reer Somaliland iyaguna ay dee ay faafinayaan arrimo kale oo maaragtay la yaab leh runtii. Waana arrimihii dowladdu ka hadlaysay. Marka arrimahana lala socdo baan aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Niyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa lii sheegayaaba run ahaan oo jira in baabuurta iminka meesha weerarka ay kusoo qaadeen qaarkood ay lahaayeen calaamadihii jabhaddii yareyd ee Khaatumo Seeg, xarfihii ku qorna ay ku yaaleen. Marka waad garanaysaa iska mujaamala inay meesha ka socoto run ahaan, laakiinse mujaamaladu dhin noocay doonta ha noqotee, dowladdan waxaanu leenahay kaalaya meeshan adeer, danihiin iyo sida waxu maamushaa nagalama tashataana, dee dhulka iyaga waa inay nagala tashataan, haddii kale annagaa difaacanayna, haddaad difaacaysa gabtaan. Dadka reer Somaliland waxaan run ahaan waxay u dulqaadan karaan maaha. Marka soo dhawaada. Yaasiin, ma joogtaan?
Aad iyo aad waa joogaa Lario, si wanaagsan baa runtii aan Cismaanayo u maqlay iyo akhyaartii ka horreysay Lander oo si fiican iyana u hadashay, Xasan Ceenaasho si wacan u dhigay. Waa kolley dadka intaan xasuusto runtii si fiican bay u hadleen, waana xaqiiqi runtii. Dee waxaan waa qof waliba waa ogyahay horta meeshan waxa weeyaan, dee meeshan cidda dagaalamayso keliya dagaalka kuma jirtee, in gacmo shisheeye ku jiraan waa arrin la wada ogyahay, waana laa shak, waana Somaliland mashruuc la rabo in lagu waxyeeleeyo, ama dee galbeedba ha arrintu ha ahaato ama bariba ha ahaatee. Arrintani waa la ogyahay cidda wakiilka ah, cidda dhaqaalaha soo qaadaysa, cidda bixinaysa, dowladaha backupka u ahee arrintan raba inay Somaliland ku waxyeeleeyaan. Dee waxaasoo dhan inagama qarsoona. Waxa uun dee yare meesha aan qaban dee hawshan sida lagu wajahay ee lagu maareeyey hadda.
Ninkaa taliya ah ee leh waxa weeyaan ninka xabad ridaa waa nin aniga igu riday. Xaggee waxaasoo kale waxaasu dee hadal dowladnimo maaha. Ninka maanta dadkiisii kibirka lagu soo weeraray ee waxa weeye deegaankiisii lagu soo xadgudbay ee waxa weeyaan tiknikada loola yimid, dee ma qabato xabaddaad ridaysaa anaad igu ridaysaa. Waxaan is leeyahay hadal meesha yaalla maaha. Dowladdu way ogeyd waxaa meeshaa ka iman kara. Dee waxaan leenahay waxa weeyaan caanadaati dabadood la qabay. Dowladdu hadday iscanaananayso waxa weeyaan ay dee caqli la imanayso. So far chance bay haysataa, sidaa Cusmaan sheegaya, chance wanaagsan bay haysataa. Laakiin waxaan maqli jiray karis xuniyana ku waxla. Xaajada halkaa taalla kolley waxaan u malaynayaa looma tala waayin, dowladdu uma tala waayin ee waxa weeyaan hagrashaa ku jirta, dibindaabiyana kama madhna, kama madhna. Maalinta wax dhacaan ama abaare ha dhacdo ama dagaal ha dhaco uun baa la isweydiiyaa oo la yidhaahdaa maxaa dhacay. Laakiin inta ka horreysa cidina shuqul kuma darsato. Macnaheedu waxa weeyaan oo aan laga labalabaynayn, ciddii dhimanaysaana ha dhimato, ciddii la weerarayaana ha la weeraro, ciddii waxyeella gaadhaysaana ha gaadho. Igama aha cabasho ereyadaas, laakiin dee waa waxa meesha annaga nooga muuqda. Sideedaba dowladnimadu hadday reaction un ku dhisan tahay, dee wax weyn baa kaa hallaabaya. Wixii dhacayba haddaad maalin walba dhacdada dhacda un haddaad adigu la soo taagnaato inaad ka jawaabto unood ka hadasho oo aanad lahayn qorshe iyo balaan aad waxan kaga hor tagto, dee garan maayo sidaad ummad iyo dal uma u handle garanayso, anuu garan maayo. Haddii malaha wax macno yar loo arko qofaf, annaga hal naf oo waxa weeyaan qorshe xumo ku dhimataa wax weyn bay noogu kacaysa, qiimo weyn bay noogu fadhiya. Qaran qarankan iyo riwaayadda laga sheekeynayo adeer taasaa nagala miisaan weyn annaga. Marka waxaan leeyahay ku dowladda ku metelo barasaaba, ku boolisa, dhammaan waxa meeshaa joogaa waa fashil, failure weeyaan. Marka dowladda wax looga baahan yahay awalan horta dadka deegaanku deynaya waxa weeyaan qorshe samaystaan ay ummaddan la xisaabtamaan. Ninka maanta dowladda dhexe ku metelaya deegaanka haddaanu maamuli karin dee xilkaa iska banneeyo. Haddaanu xaaladda meesha taalla aanu maamuli karin oo manage garayn karin, dee waa inuu iscasilaa weeyaan, waa inuu iskaga tagaa meesha. Annagu dee waxa weeyaan maalin walba in inta qof amba dad la iska laayo kibir lagu laayo la odhan maayo maantana far baa meedh leeyahay fadhiya geelu. Maantana waxa weeye waxaynu sugaynaa hawshaas ay meel walba ay Turkiga ku kulmeen ee maamulka fadhiidka ah ee hadda xasaradda u cimaamatay ee Muqdisho ka dhisan iyo Turkigu. Dekedaha la doonaya Turkiga in la keenaa waa dekedaha gobol Sanaag ku yaalla, waa dekedaha ay Meydh ka mid tahay. Waxaa la rabaa meesha in colaadaasi ay socoto, dadkaana dagaalkaasi lagu wado, deegaankaana Turki loo gacan geliyo. Waa qorshe aanu ognahay, nin walba oo reer Somaliland qof walba wuu ogyahay. Turki halka uu ogyahay waa halkaa. Marka waxa weeyaan dee waxaa loo baahan yahay dowladdu inay indho dheer yeelato, sirdoonkeeduna dee inuu shaqeeyo, oo waxa qofka shacabka ee maanta ka warqabo ee inanka suxufiga ah uu soo ogaanayo, dee ilama aha dowladdu inay ka war la'dahay, ilama aha. Marka niyahow halkaa hawsha taallaa waa wax ka weyn beel ceel ku dagaalamaysa iyo ninka intaa ka dhigaya waa nin dee indhaha iska tuuraya. Waa qorshe weyn dhulka istaraatiijiga ah. Macdanta Somaliland ee maanta ku baryootamaysa caalamka waa meeshay 70% ay taallaa. Hadday diamond noqoto iyo hadday dahab noqoto iyo hadday waxa weeye shidaal noqoto iyo hadday bad noqoto iyo hadday Meel base military laga samaysta noqotoba, waa meesha ugu muhiimsan Somaliland, waa meesha ugu muhiimsan. Markaad hadda Maydh joogto, laydhka Cadmeed baa kuu muuqanaya. Hadda someedaan garan. Marka dee waxa weeyaan arrintaas waa arrintaa. Marka aniga anigu waa ku dheeraaday, intaasaan kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin runtii, waa soo celiyey. Dee khayr baa idin rajaynaya.
Iyo xeebtaas. Marka arrintu maaha qabaa'il, arrintu waxa weeyaan sidii maxaa la yidhahdaa, damaca guracan loo hirgelin lahaa in dadka dhulka degan meesha laga durkiyo oo dad maleeshiyaada, maxaa la yidhahdaa, oo argagixiso ah, qabiilku waa ku gabad weeyaan, waa ayaa la doonaya. Marka meesha dagaal ka dhacay waa Geelweyta, waa Laasqoray dusheeda iyo Shidan iyo dhulkaasoo dhan, waana dhulkaa xeebta ah dadkeenu deegaanka u leeyihiin. Dee Laasqoray iyo wixii ka shisheeyaana waa waxa weeyaan dee waaba xadkii Somaliland. Marka ma la iman karo iyadoo dadkii dee reer Somaliland halkaa degan yihiin, shisheeye ma imanayo. Sidaa daraaddeed si damacaa shisheeyaha loo suurtogeliyo waa in dadka dagaal proxy lagu furo oo deetana dowladdana la khiyaameeyo oo lagu khiyaameeyo shaarkan qabiilka. Marka taasi waa in si fiican loo fahmaa, waa khiyaamo. Dadkana waxaa loo leynayaa waa qaab xasuuqa oo ah in dhulka ay degan yihiin ay nativeka u yihiin laga tirtiro baa la doonaya. Marka laba ujeedaa laga leeyahay. Ujeedda waxa weeye in Somaliland lagu wiiqo oo ma taqaannaa uu soo fadhiisto Turki iyo Sacuudi iyo waxaasi oo Soomaaliya u danaynaya Somaliland, markaa lagu undermine gareeyo. Mid labaadna waa ujeedo kale oo dhul ballaadhsi oo ah dadka dhulka in laga baabi'iyo, laga riixo, dabeetana dad kale oo ma taqaannaa isla weydu ku badisaa oo damac kaga jiro oo damac dhuleedihi ay markaa ku durkaan dhulka ma taqaannaa racyiga ah iyo marciga ah ee dadku ay leeyihiin, dhul daaqsimeedka, dhulka bannaan, magaalooyinka yaryar ee tuulooyinka ku dhowna markaa cagta la maray. Arrintaasi marka waa arrin very very dangerous ah, waana very ma taqaannaa tacticful ay sameeyeen. Waa sidii Laascaanood ay yidhaahdeen Dhulbahanta ka dagaalamaya, kamana dagaalamayna Soomaaliya iyo dowladaha shaydaaniga ah ee la shaqeeya ayaa arrintaa ka sameynayey. Marka wejiga hore kafar qabiil baa la soo dhigayaa. Waxaad meesha ka dagaalamayna qabiilkaas maaha ee waa calooshada shaqaystayaal iyo wax laysu soo ururiyey oo proxy ah meesha ka dagaalamaya. Taa dowladdu waa inay indhaha u furtaa, number one. Number two, waa in aynu barnaa reer Somaliland markay nahay, markay wax dhacaan, haaraamka waxa la yidhaaho. Haaraamka waxa weye is eedeynta: hebel baa qaldan, dowladdaa qaldan, dowladdaa qaldan, qabiil baa qaldan. Waxaa waa in la iska daayaa oo objectiveku noqdaa ummaddeena dagaal baa lagu soo qaaday, shisheeyaa lacag iyo hub iyo saanad ku bixinaya, dowlad kalaa ina sheeganaysa. Wixii qori sita ee ummaddeena qori u soo qaataa waa daalim, qabiilla qabiilna maaha, wax kalena maaha. Waayo hadduu qabiil yahay dee qori muu sitayna dhulkiisu daaqi lahaa oo dhulkiisu beeran lahaa oo dhulkiisu joogi lahaa, ma garata? Marka waa in taa horta laga baxaa. Dowladdana yacni haddaan maanta oo dhan dowladda maagno, dowladda maagno, dee dowladdu maageedani cadowgan ku dilaya kaama celinaysa. Waa in dowladdu iyo shacabku iskaashadaan oo gacmaha la isqabsado oo dadku iyo shacabku iskarabsanaysa dagaalka qaadaan.
Cabdallow, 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 sidaad u aragta, Cabdallow, sidaad u aragta, adigoo iga raaliya abta, eeg, dheriga maxaa kul ka keenay? Karka waxaa ka keena de kuleelka dheriga. Eeg, shacabku dowladda waxay ula hadlayaan ama ay iminka ugu qaylinayaan dadka meesha degan ee reer Somaliland hubkii baa laga ururiyey. Waa t SSB iyo G36 hubkoodii dowladdu ururisay, la qarameeyey ciidamadoodii. In the same time dadkan iyo kalena waa dad ay leedahay dowladda Somaliland bay ka tirsan yihiin. Anigu maba aaminsanay inay ka tirsan yihiin, waayo badankoodu maba rabaanba dee.
Marka haddii kuwana hubka laga ururiyey, miyaan ahayn in qofna gacmaha laga xidhay, kan kalena uu caadi u soo taagan yahay? Taas ma fair ba? That's not a fair fight xitaa maaha. Miya sidaad u aragta adigu?
Ha maye waan ku waxaan u arkaa sidii aan maalintii taas la sameynayay aan u arkayay ahayd dadka duulaan baa lagu yahay, hubkooda yaan laga qaadin. Dowladduna xadkii may soo xidhin oo dadkii kale ee hubka sitay ee calanka kala sitay hubkiina lagama qaadin, calankii kalena lagama dhigin. Markaa dadku naftooda difaacayaane dowladdu xadkeedii ha aado, dadkan ay dhex joogto ha dhaafto ayaanu lahayn. Waana lala yaabanayo, waana lala murmayey. SSB annagu waxaan lahayn iyo G36 dee guryahoodii bay joogaan, dhulkoodii bay degan yihiin, dowladdii ma diidana, calankoodii bay sitaan. Ma garatay? Dowladdu hadday u jeedo inay cid la heshiinaysana dhulka ay joogaan ha kula heshiiso, hadday hubka ka qaadaysana dhulkay joogaan ha kaga qaado. Marka kuwaana ka qaado, kuwana ha ka qaada baan lahayn, waana laga diiday, soo ma aha? Hadda waan mid kalena waan dareensanahay incompetence wasiire ah waan ogahay. Laakiin waxaynu u baahan nahay, yani anigu waxaan ka hadlayaa waxa la yidhahdo haaraamka iyo criticismka on the time of the crisis waxba ma soo kordhisay. Waxaa loo baahan yahay in wixii hore wax laga barto, horena loo socdo, dowladduna ay qaabkan qabiilka
Jira eeg, waa inagii ogeynoo argagixisada Laascanood iyo adarda kuwii kale ee qaylinaya oo reerkan Warsangeliguba qaarkood ay ka mid ahaayeen lahaayeen waxaanu doonaynaa halkan inaanu goyno iyo halkan inaanu Puntland ku darniyo kan waxayno ayaa dee weli jooga. Anigii adigu waynu sognahay oo dee reerka aynu nahay xitaa waxaa jirtay nuxnux odhanaysa inay dowladdu doonayso dhul inagu aynu leenahay, ay doonayso inay buffer zone ka dhigatay dad kale ku wareejiso. Waa arrimo jiray oo hore aynu diidnan odhan nagala taga ordoo dee Cirro ku wareeji, gooda yar ku wareejiyo, maxaa la yidhahdaa, gacanlibaxa ku wareeji, dhulkayga ku wareejin mayside. Marka iyagoo waxaasoo dham iska soo daba noqdeen, arrintu maanta hadday halkan marayso siday kula muuqataa? Maxay tala tahay? Dad badan ma arkayo ku xagxaganayo oo kule ma waxaad doonaysaa in Habar Yunis iyo Warsangel ay dowladdu isugu tagto? Up in your ass, sorry my language. Waxa weeye mind your business. Waxaanay dad qaarkood garanan bay ka hadlayaan, ay ka sheekeynayaan. Dadka qaarkood waan la yaabaa anigu, marmar baan la yaabaa waxa ay ka hadlayaan iyo siday u hadlayaan. Markaa soo dhawow Yaasiino inaader.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laariyo waa ku salaamayaa inaad aad baan kuu salaamay adiga iyo Khaliif iyo Cabdiqani Lander baan arkayana waa salaamayaa. Doctor Cabdalle waa salaamayaa, dhammaantiin dadka reer Somaliland ee maqlayana waa salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Laariyow adaa dhameeyo sida aad sheegtay, dee kolley laba mushkiladood unba meesha yaalla oo dee dadku laba shay bay ka ducaysan jireen berigii hore: col iyo waxa weeye abaar baa laga ducaysan jiray. Colku dee in dadku islaayayaan oo waxa weeyaan nabadgelyadu ay ba maaragtay meesha ka baxdo oo dhibaato timaado, wax ka weyn iimaankii bay runtii dee martaqaana ay ka horeysaa amnigu. Marka amniga oo xumaada iyo abaar waa labada col ee dadku ay ka ducaystaan runtii. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dalkeenna iyo dadkeenna inuu ka ilaaliyo, intii ay haysatana dee Ilaahay uu ka badbaadiyo oo waxa weeyaan uu ka qaado. Taasi waa taa. Haddii aan arrinta dee dagaalka waa ka wada warhaysaan dhammaantiin. Dagaalkaasi maantuu bilaabmay weliba gelinkii hore. Dagaal runtii muddo socday, 5 saacadood oo xidhiidh ah socday, soo gaadhay afuradii ku soo dhowaaday. Mar buu yar istaag meelaha shantii ay ahayd, laakiin dib buu haddana u bilaabmay meelaha waxa weeyaan makhribadii waa la isla soo gaadhay. Dadka dagaalku wuxuu ka bilaabmay sidaan warka ku haya, anigu Hargeysaan joogaa laakiin waan wareeyey. Dad badan oo ehelka ahina meesha way joogaan oo amba dahab ha ka qotaan dee amba dadku abaarahani markay dhacaan haya dadku way hayaamaan oo xoolaha waxa weeyaan waxaa la geeyaa xagga gubanka iyo dhulkaasaa loo dhaadhiciyaa mararka qaarkood. Marka dadkii aan waraystay waxay inoo sheegeen in dagaalku ka bilaabmay ceelbiyood geelal ka cabayeen. Geelasha markaa geelal Muuse Ismaaciil ah bay ahaayeen. Geelasha waxaa dhacday in la soo weeraray oo technic lagu soo weeraray. Dadkii markii siyaas difaacana dee nin qori technica wato oo gaadhay saaran Oo sidii ciidan dee jabhadeed waa taqaanaan oo u dagaalamaya iyo nin shacab ahoo dee waxa uu sitaa uu yahay qoriga uu geeliisa ku ilaashanaya, dee waad garan kartaan waxa ka iman kara. Marka dadkaas dhibaato weyn baa soo runtii halkaa ka dhacday. Markii dambe gurmadku dee waa tegey oo dadku way soo gurmadeen. Dagaalkaasi yaan hadal idinku daarane, muddooda uu socday khasaare labada dhinacba dhimasho ah iyo dhaawac labadaba leh ayaa runtii dhacay, oo weliba number weyna marka loo eego runtii xaqiiqatan. Dee meesh mushkiladda 5 saacadood in dad runtii dhowr iyo toban ku dhowaada ay dee maaragtay ay nagu soo gaarayaan wararku. Dadka deegaanku weli dowladdu waxaan u malaynayaa inaanay ka hadal. Haddaa ogtihiin oy ka hadasheen dee way sheegaysaan, laakiin dadka deegaanku siday sheegayaan dhimashada labada dhanba tobaneeyo way gaadhaysaa. Marka dhaawiciina niyahow wax dowladahoo u gurmatay dadkaa ma jirin amba lama sheegin. Dadka deegaanka iyo rag halkaa dahabka ka shaqeeya kambaniye maamula ayaa gurmadka qayb ka noqday. Runtii laarigu garanaya kambaniyada halkaa niman maaragtay waa dadaaleen intii karaankooda ah. Dhibaataduna weli way taagantay xaqiiqatan, waayo nimankani dee waxa weeyaan deegaan aanay iyagu dee lahayn bay gardarro ku soo galeen. Laariyo anigu waxaan is leeyahay laasi 6dii bilood ama 7dii bilood hadda ugu dambeysay waan dowladdu garwadeen ka tahay baa meesha ka socotay. Waxaa loo soo gaadhay xitaa deegaanada Waqdiriya dadka degan, waxaa loo soo gaadhay inay ka tanaasulaan nearly dhul 30 kilomitir ka badan ku fadhiya oo ka soo bilow garhka Geelweyta meesha la yidhaahdo oo Laas Qoray dhinaceeda xigta ilaa iyo Shidan inta u dhaxaysa, oo dhul istaraatiijig ah oo ay dadku deganaayeen oo ka ab ka ab ay soo deganaayeen baa dowladdu sandulle ay tiri dhulkaasi waxay noqonayaan dhul waxa weeya buffer zone ahoo cidina ma kuma dagaalami karto, adinkuna ka guura. Si kastaba ha noqotee dowladda dee waa lagu ixtiraamo, waa lagu yeelay. Laakiin dee taasi waxay dhashay in cid aan deegaanka u dhalanay intay timid weliba technical la timaado oo deegaan dad lagu deegaameeyo. Iminkana ay dhacday in ceelashii ku yaalay ay xooluhu ka cabbi jireen. Bal dowladdii tiri waxa weye dhulkan iyo dadkan baanu dowlad u nahay baa dee laga sugaya, war laga sugaya. Midda labaadeen laariyow rabo inaan kaga baxo waa ku dheeraada, iga raalli lahaada, oo dowladda Somaliland jeclaada ama nibcaada, dowladnimada Somaliland galbeedun bay ka jirtaa, galbeedun bay ka jirtaa. Waxaa macaawino la qaybinayo iyo waxaa biyo la qaybinayo iyo waxaa ceela la qodayo Berbere xaggaa uma dhaafaan. Aranow dee gobollada Togdheer iyo Sool iyo Sanaag waxa lagu heleeyey garan maayo. Dad u hadla ma leh, xildhibaan la soo doorto ma leh oo u hadla, ku mas'uula oo dowlad ku metela ma leh. Ka la soo doorto anigu si lagu soo doorto ma aqaano. Waa wada tuug dhuumanaysa. Dembiiga raaci maayo haddaan idhahdo waa tuug, sababtoo ah way muuqataa inay tuug yihiin. Dadkoodii u hadli maayaan, waar way ka dhuumanayaan, way ka dhuumanayaan. Xildhibaanadaanu la hadalnaa nidhi waar yaadhaheen, war deegaankii booyad booyad biyaah ileen waxa weeyaan Soomaalida waxay tiraahdaa candhana waa xubine. War intaad dadkaa isu soo urursaan guruubada ku jira, war min $100 ku qora oo bal booyad booyad biyaa gaadhsiiya. Nin waliba isagoo waxa weeye dhukusayo suran ka baxa. Waa la kala dhuumanaya, waa la kala dhacaya. Marka horta bari dadkiisuna waa la hadhay, dowladna ma haysto. Last 34 yearskii Somaliland jirtay mar walba inagu waxaanu nahay nin dadka gaadhka ka haya la yidhaahdo maalinta codka la doonayo in loo yimaado ee wax loo soo doonto, maalinta dhibaata dhacdana la yidhaahdo qaranka difaaca. Labadaas shay bari waxa weeye reer barigu ay ku suntan yihiin. Laakiin maalinta dowladnimada iyo wanaagga la haysto cidina ma xasuusato. Kooda nacaskaa baa la yidhaahdaa shilimaadkaa qaado oo waxa weeyaan waa dee waa eygaa loo xidhay. Nacam, eyga waxa weeye waxaa la yidhaahdaa qofka inta in yar loo wax yar loo tuuro in deegaankiisa iyo dadkiisaba uu ilaawo.
Marka aniga intaas ku soo koobaya, anigu waxaan leeyahay reer barigu ha isku tashadaan niyow, gobollada barigu dadkoodu ha isku tashadaan. Wax dowladnimo la yidhahdaa u soo socotaa ma jirto. Nin waliba deegaankiisa dhexdaa ha u xidho oo communitiyada waxa weeye hala empower gareeyo.
Yaasiinow,
Aad iyo aad.
Goobtii dagaalku ka dhacay hadda yaa jooga oo ku sugan? Maxaa la yidhahdaa talabaad, dadku iyagu laftirkoodu siday isu abaabuleen intay isdifaacayaan? Dee dowladdu shaqadeeda inay qabsanayso waynu aragnaa inay ma taqaannaa ka gaabisay oo ahayd xadku ileen maaha geelweyte, xadku waa xadkii la yaqaanay. Halkii imika dadka deegaankeenu deganaaye lahaa ee lagu weeraray lagu dilay ayaa ku sugan imika.
Niyahow, meesha dee horta dadka horta nimankan soo weerartamay deegaankan ay hadda soo weerareen Waqdariya, dadkii horta ay ku soo weerareen bacaaw jooga oo degan oo jooga. Laakiin de waa cadow, colku waa isu muuqdaa, waxa weeye waa la isarkaya waana la wada joogaa. Taasi waa taa. Dee waxa la filayaana waxa weeyaan haddaan dee nimankaasi caqligu u soo noqon oo aanay dee waantoobin oo deegaanadooda ku noqon, dee waa la iska celinaya, saasun bay noqonaysa, waa la iska celinayaa. Walaa dowlad baan looga maxaa ku dhahdaye looga tala gelinaynin, walaa cid kale aan looga tala gelinaynin, waayo dowladdu dee waxay ahayd markeeda horeba inay in hubkiisa haysto, waxa weeyaan tiknikadiisa ay wax weeyaan u baarkin garaysan tahay, ninna inay ka qaaddo dee taasaaba cadaalad darra ahayd. Marka annagu cadaalad darradii hore u dhacday cadaalad darra dambe ku dari mayno, odhan mayno dadka iyaga dowladnimo dhegeysta, laakiin waxaan leenahay waa dee haddii laydinsoo weeraro isdifaaca deegaankiina taaka haddii lagu soo xadgudbo iska dhiciya.
Marka haddaad waxaasuna daba wadaan adeer, dee naga daa, yeeli mayne. Gorgor baan xiniyaha iyaga ku tagnay, ma cidna waxba kama barino. Inaad maanta nagu tiraahdo halkii awowyaday uu yaalay orda oo dad bufferson uga sameeya, adeerkaa yeeli mayno, nagala tago ordo la qabo meelahaasaan lena ka yeeli mayno. Wax badan baa nagu socdaniyo wallahi run ahaan reerkeena, reerka guud ahaan aan ka hadlayba Garxajiskeena, wax walba iska qaata daada raf maha, yeeli mayna, nagala tag. Markaanu ka diidno, anigu aanu diidnaan aaminsanahay. Dowladdu hadday nabadda iyadu qaadanayso ogoshahay, dee dadkan waxu qabanaysa ha u qabato, ummadaasaanu la midna aanay ahayn. Dee adar ma yeelana in lagu khamaaro dhulka iyaga iyo maaragtay ceertiga iyaga iyo dadka iyaga, ka yeeli mayno. War soo dhawaadaniyo. Dadkuna waxay u badan yihiin political correct bay u badan yihiin run ahaan. Eeg, anigu ma ihi sharwade, ma ihi balwade, ma ihi. Waxaan ka hadlayaa waxaan anigu aan aaminsanahay, waxaan saxda u arko.
War waa sax, waa sax laani.
Imaydaan dooranin, ma ihi madaxweyne idin, ma ihi wasiir idin, ma ihi baarlamaanka idin kuma jiro. Ana rajulu min qowmi. Waqtigii asxaabtii ayaa asxaabtii baa beri waxa waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam dagaal baa la galay, qaniimadii baa la qaybsaday. Dabadeedna nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u badiyey qolyihii buu u badiyey, nimankii muhaajiriintii baa loo badiyey. Inkastoo waaba sidan dee imika lafteeda nagu socotee. Dabeedna hadhow baa hadlay nabigii baa u tagan caleyhi salaatu wasalaam. Marka nin uu maaragtay iimaankiisa aada ugu kalsoonaa baa ku yidhi, adiguna sidaa tib, adigu maxay kula tahay? Markaasuu yidhi arrinkan. Markuu yidhi qoliyo dee ansaartii baa cabanaya. Markaasuu yidhi ana rajulu min qowm, anigu dee nin dadkiisa ka mid aan ahay, aniguba I am man of my people ayaan ahay buu ku yidhi. Eeg, dhegeyso. Dabeedna waa kii nebigu intuu calayhi salaatu wasalaam u yimi ee la hadlay ansaartii ee ku yidhi kuwanna waxaan ku aaminay dee riyo iyo ari iyo geel, idinka laakiin dee iimaankiina idinku aaminay. Khudbaddii dheereed u jeediyey yidhi waxa weeyaan Ilaahay oo ansaarta ubadkoodii iyo ubadkiisa ubadkiisa sii barake. Haddii ummadoo dhamme dhinaca marto, ansaartu dhinac marto, dhinaca ansaartu martaan maraya. Waana kii u sheegay marka inuunu maka tegaynin, laakiin Madiino uu ku noqonayo. Taa dee marka laga imaado, Cabdiraxmaan rasuul maaha annaga noomaaha, waxa weeye madaxweyne ummadoo dhan ka mid ah. Putin dhulkayga loo qaybsan maayo, yeeli mayno. Ma dee dhulkayga dhul Putin loo qaybsanayo maanta la siinayo la qabsaday. Marka taasay ku kala duwan yihiin arrimuhu.
Adaa ku haystee de yacni markuu iminka tago Cabdiraxmaan, dee dhulkaagii dee soo celin maayo. Marka dhulka waa inuu difaacaan.
De maya, maya, seeftu anigu waxaan leeyahay nin Adeeradaya baa beri wuxuu yihi qoryaa ku yidhi arrintaas sameeya waxaa noo sii markaasuu yihi adeer seeftu galka ka weyn.
Ah.
Marka waxaanu leenahay daadeer seeftu iyo mindiduba galka ka weyn yeeli mayno. Markaa soo dhawaada niyo.
Laare, aad iyo aad anun baan malaa hal nin baan umalay imika soo qabsaday. Aad iyo aad
Maa soo dhawo haa.
Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay dadkaa dhintay ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo. Waa dad khalad lagu dilay oo dhulkoodii lagu soo weeraray. Taasaan leeyahay taa. Ta labaad waxaan leeyahay khaladka ugu weyn waxaa le dowladda, waxaa le taliyaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga oo ay shaqadooda tahay inay ka baaraan degaan khatarta soo socota. Waayo waxan waa la ogyahay marka deegaankii kale u dhow oo hub haysta ay meesha joogaan way og yihiin dhibaatada ka iman karta. Marka waxay ahayd halkaa inay saldhigyo ka dhigtaan in already ciidamo iska joogaan oo haddii mar keliya la arko khaladaad iyo wax soo socda laga hortago. Laakiin may ahayn in meesha maatada iyo carruurta loo baneeyo iyagoo bilaa qoryaa, dadkii kalena hub iska haystaan. Marka arrinkaasu arrin khalada oo dowladda ka dhacay oo aanay dowladdeenuna markasta waa dowlad aada u macaan, dadka oo dhan waxay jeceshahay inay soo dhaweyso qof kasta, inay magarasa marxabaysiiso qof kasta, inay wanaajiso. Adduunyaduna sidaa maaha. Adduunyada waxaa jira dad qaloocay ugu badiso oo ka hela qulubka oo ka hela dagaalka oo iyagu ay sidaa ugu badisaba. Marka dadkaa waa inay siday ugu badiso aad ula dhaqanto, haddii kale dee deegaankana waxbay yeelayaan, dadkana waxbay yeelayaan, sumcadda dalkana waxbay yeelayaan. Marka dowladdu iminka khasaarihii dhacay iyo dadkii dhintay lama soo celin karo. Waa inay iminka ka gaashaamato, waa inay meeshaa saldhigyo ka dhigato, waa inay dadka deegaanka kale ee qoryaha iyo tiknikada sita laba mid soo galaan, inay sidaa dowladda dadka kale u qaramayso loo qarameeyo, hubka iska dhigaan, iyo in ay meesha dowladdu ay dadka u ballan qaato inaan mar dambe waxaasu dhacayno, meeshaa saldhigyo laga dhigto oo dadka xoolahooda iyo dadkoodaba la ilaaliyo, iyo in dadkan deegaankaa degan ee maanta la soo waray hubkoodii la siiyo. Wasiirka taliyaha gaashaandhigga, waxaan ula sheegay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada, waayo waa shaqo ciidan weeye. Amniga guud buu dee taliya Sandheere, wasiir Sandheere ka mas'uul yahay. Marka waa shaqo wada tale, laakiin isaga gaar ahaan uma taallo. Taas halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan keliya correction ku sameynaya dadkan beriga joogaa waa dad aad iyo aada u dulqaad badan, waa dad iimaanka qanjaha joogo. Haddaanay soo quraacan hadhowtana waxay ku qadeeyaan ahayn, lagama yaabo inuu wax ku weydiisto. Intuu iska soo dhaashto raislaha tagu saliid iska soo marso iska kaag fadhiisanaya kuu sheekaynaya. Waa dad iimaanku qanjaha joogo, Ilaahay unbay baryaano, bini aadan ma baryaan. Laakiin iminka dadkaas waa dad xishooda, ma hadlaan. Dalka kala barhkiisuna waa waridaad, ciddii taqaana waridaadna dee Ceelafweyn iyo Caynaba iyo dhul oo dhan baa la dhaafaya. Marka dalka intaas oo dhani dalkii waa dayacan tahay. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin iminka cid u hadasha. 96-kii redsonkii la geliyey baa weli ay redsonkii bay ku jiraan. Shiikh hay'adi ma dhaafi karto. Wasiirada iyo madaxweynuhu magacaabay iyo baarlamanka ay soo doortaan uma hadlaan. Marka dadkaas iminka waxay u baahan yihiin in iyagana wacyigelin lagu sameeyo. Wixii dambe ee la soo dooranayo ama xildhibaana ha ahaadaan ama madaxweyneyaal ragga u ordaya ha ahaadaan, ragga aan danta deegaan ka shaqaynayne. Bal iminka Burco weligeed tusaale ahaan oo kale weligeed fil argagixisa kama dhicin, qarax kama dhicin, balaaya kama dhicin, haddana relson bay iskaga jirtaa, waana caasimadii labaad ee dalka. Ma macquul ba waxaas? Marka adduunkan waa laisu soo jeesanayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay iyo dowladdiisa, waar wax kasta macaan laguma dhamayn karo. Wixii qaraar doonayana qaraarka ugu dhameeya oo gacan bira ku qabta, dadka macaanka doonayana macaanka ugu dhameeya. Marka Lario, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waana kuu socday.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow Nimco, soo dhawow, welcome walaa.
War waan idin salaamaya dhammaantiin walaal, waan dhowahay. Masiibaba masiibo ka daran baa la yidhi, inaa la ilaahi raajicuun. Horta anigu waxaan leeyahay, wuxuu yidhi gobonimo daleed laguma helo daar adoo galaya haddaad doono leedahay naftaa diiq la geliya. Reer Somaliland, reer Somaliland iyo gobollada bariga waa inay isku tashadaan. Dowladdanna waa inay caddayso inaanay damaanad qaadaynin, because dowlado shisheeyaa meesha ka buuxa fikradahooda.
Meeshan xunee fashilantay ee iyadoo argagixisada socotaa fikirkeeda wada. Meesha waxaa la rabaa in lagu loolomo, saas lagu dumiyaa la rabaa. Marka dadkuna waa inay tashadaan. Dowladduna waa inay dadka damaanad qaad, ciidamo waa inay halkaa joogaan si ciidamada iyo dadku shacabku ay isku kaashadaan. Laakiin dhul badsi baa soo socda, waa lagugu dayaya intan, waa lagugu degaya. Meesha loo socdaana waad garanaysaan idinkuba, hayaanku meeshuu socdo waad garanaysaan, waa Cerigaabo iyo halkaas iyo dee meelihii la sheeganayay baa la rabaa. Riyada intan waa ku day. Marka haddaan maanta si dhaba looga jawaabin, rag iyo dumar, oday mid ka indhalaha xitaa faraqa inta ku jira ha soo furo, ka socda ha socdo. Dagaalkan waa digniin weeyaan, af iyo adin intaba waa in lagala hortagaa baan leeyahay anigu. Waa rabadaan, laakiin hadday naga xishoon waayaan lagama xishoonayo, waa lala dagaalamaya, waa lala dagaalamaya, gudo iyo dibadba waa lagala dagaalamaya, because cirdiga dadku ciyaar maaha. Iyaguba ma ogola in lagu soo dulo oo kii magaaladoodii yareeda jeexaa la carareen. Markaa magaaladeeda iyo dalkayaga iyo dadkayaga maha ciyaar in lagu dilo. Marka arrintan waa in laga wada tashadaa, dib dambena u dhici maysan anigu leeyahay, hala feejignaado. Intana taariikh ha noqoto iyo digniin ha noqoto, digniin ha u noqoto. Aad baan idin salaamaya.